Cabdisalaan.
Walaalo.
Iska waran?
Khayr walaal.
Fiican tahay?
Insha Allah.
Waxaan kugu marti qaadayaa barnaamijka Waadiga Nolosha oo ka baxa telefishinka Saab, kaasoo daadaheeyo Axmed Xiis Ducaysane.
Sax.
Kusoo dhawo.
Waay walaal, waan kusoo dhawahay, waana nii imanaya insha Allah.
Insha Allah.
Hayo walaal.
Hayo walaal, Mahadsanta.
Bye. Hayo.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii Waadiga Nolosha. Sidaad ku daawateen muuqaalka koobaadba, waxaan toddobaadkan inoo marti ah Cabdisalaan Maxamed Kaamil oo hore aanu shaashadda Saab TV aad uga daawateen. Cabdisalaan waa mid ka mid ah hobolada reer Somaliland ee iminka ku nool magaalada Hargeysa. Anigu ma doonayo inaan idiin sharaxo Cabdisalaan maadaama uu garabkayga maanta midig fadhiyo, hase yeeshee bal aan ku soo dhaweeya Cabdisalaan iyo barnaamijkeena Waadiga Nolosha. Aan ku soo dhawo Cabdisalaan barnaamijka.
Waan dhowahay walaal, aad baan u dhowahay.
Waa tahay Cabdisalaan, intaanan ku weydiin taariikhdaada iyo oo kooban, bal aan daawano muuqaalkan hore uga baxay TV-ga oo inoo daadaxin doono waryaheena Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi. Kusoo dhawaada daawadayaal.
Cabdisalaan Maxamed Kaamil waxa uu ka hadlayaa sida uu fanka ku soo bilaabay iyo u soo guuridda Hargeysa rajadii uu ka qabay.
Fankaygana waxaan ka soo bilaabay, maxay ahayd, magaalada Jigjiga. Run ahaantii waxaan weliba usoo galnay markaan fanka soo bilaabay, maxay ahayd, tababar baan usoo galnay anigiiyo dhalinyar fara badan oo, maxay ahayd, iminka aan xasuusto ay ka mid ahaayeen Maxamed Jeestiyo, Jina Kabood iyo Alla naxariistee NRD Nurudiin nin la odhan jiray, maxay ahayday, iyo qaar kale iyo Cali Dhaantiyo Macalin. Marka kabacdi tababartii waqtigii markaan ka soo baxnay ayaan fankii sidii, maxay ahayday, aan usoo bilownay. Kabacdi markaan fankii soo bilownay waxaa dhacday, maxay ahayday, in aduu fankii haddana mid aan isku yar dhacno. Kabacdi aduu wixii markaan aduu ninkii isku yar dhacnay ayaa la xidhay. Kabacdi markii dambe haddana waa la soo daayay. Waxaa la yidhi waxaad ku xaggaasaad ilaalinaysaa meeshaas. Kabacdi meeshii baan dhowr bilood ilaalinayay. Komishinkuna wuxuu waqtigaa igu yidhi, maxay ahayday, ha loo gudbiyo Cabdisalaan Wardheer iyo meel kale ha loo gudbiyo yidhi, maad garanaysaa. Marka waxaa lii waayey, maxay ahayday, ciidan markaa aniga aan raaco. Kabacdi meeshii ma laga dhigay, maxay ahayday, Sabinyaama laga dhigay. Waxaa dhacday dhowr bilood markaan joogay inaan markii dambe aan iskaga soo baxsado meeshii oon Hargeysa iska imaado. Hargeysa run ahaantii markii aan imidina, maxay ahayday, dee sidii aan ka rajaynay oo run ahaantii kaman helin oo caqabado badan ayaa iga hor yimid, maad garanaysaa. Meelo fara badan oon macal tegey waxaa iga hor yimid caqabado. Marka run ahaantii saas wax ay ahaa fankaygu.
Hargeysa waxaa ku qabsatay duruuf adag oo ku khasabtay in fanaankii heesihiisa la dhegeysan jiray uu baabuurta masaxo.
Run ahaantii niyo nolosha reflowka waxaan bilaabay markii adu ay ii suurtageli weyday fankayga iyo waxyaalihii aan wateen hamiga u lahaa, maad garanaysaa. Si aan nolosheeda aan ku kabo ayaan, maxay ahayday, aan u bilaabay intan baabuur maristii waxan dee, waayo fadhi iyo, maxay ahayday, waxaas kuma soo galayaan, maxay ahayday, waxa aad masruufan lahayd. Markaas si aanan weydiisan, maxay ahayday, dadka khayrkeedii aanu wax u weydiisan ayaan u bilaabay hawshan. Baabuur baad nin ku odhanaysaa, ninba baabuur meesha soo dhigan, waxaad ku odhanaysaa, maxay ahayday, ma kuusii maydhaa ama ma kuusii masaxaa? Kabacdi wuxuu ku odhanayaa maya, ama maxay ahayday, ama uu leeyahay buu ku odhanayaa, maxay ahayday, meeshii wixii lagu meydhayey baabuur maristii waan leeyahay ama maxay ahayday ama maya ayuu ku odhanayaa. Kabacdi adigoo rajeynayay dee in, maxay ahayday, ay xaggaas ka soo galaan wax aad ama aad ku qadayso ama aad lahayd guriga aad waxaad u gelisay dee yaa
Oo islahayd waad helaysaa.
Ayaa dhici karta, maxay ahayday, markaa inaad heli weydo. Dadkuna isku wada mid maaha, dad iska fiican ugu jiraan oo, maxay ahayday, markaa aad baabuur ama aad maydho wax fiican ku siinaya. Kolley aad furaheen ma masna, cid qacan qabtaa ma jirto.
Waayo maxay ahayday dee farihii dufanla ayay Soomaalidu tidhaahdaa ayaa waxa duuga. Qof horta qacan qabta maan helin. Dhalinyartii maxay ahayd waqtiga aan sameeyeyna waxay iska ahaayeen dee ciyaal maxay ahayd iska xaafadahooga iska jooga, oonan dee waqtigan aanan aan ku jiro aanan iyagu dee soo marin oo waxba aan waruhayn dee yah oo maxay ahayd iskaga soo koray dee adu nolol iska fiican. Marka aanan dareemi dee aanu tanan ku jiro oo sida iyagu yihiin kolkol ay iga soo qaadayen dee.
Cabdisalaan waxa uu jeclaa in loo fidiyo gargaar si uu uga baxo duruufta hadda uu ku jiro.
Horta nin kastiba hami buu leeyahay, anuna hami waan leeyahay. Horta waxaan ka codsan lahaa, inkastoonan anu maxay ahayday aanan Hargeysaba dhaafinba oonan de fanaaniin saa waaweyn aanan la kulmin, laakiin haddana aan fanaaniin badan aan garanayo ama muusishiino badan aan garanayo oo uu ka mid ahaa Axmed Weli oo ii ballan qaaday in igu yidhi maxay ahayd igu yidhi heesan kuu tumaya, oo ilaa waqtigan hees aan u dhiibo hees uu ii tumo daaye dee aduu maxay ahayd aanan waxbaba ka helin dee gacan qabad. Aduu caqaduhu way iska fara badan yihin, laakiin haddii aan heli lahaa waxay qacan qabto way ficnaan lahayd.
Muuqaalkaas haddaa wadayaal wada daawanayseen baa wuxuu ka warramayaa Cabdisalaan oo fanaan aynu maanta inoo martiya oo ka shaqaysanaya maydhidda gaadiidka magaalada Hargeysa bartamaheeda. Waxaanu inooga xog warramayey xaaladiisa iyo noloshiisa. Hase yeeshee maanta waxaynu si toosa oo faahfaahsan janis ugu helnay inaynu xaaladiisa iyo noloshiisa dhabtaha aynu baldul istaagno. Cabdisalaan, taariikhda ay daawadeen dadku maxaa adigoo soo koobaya aad ku dari kartaa?
Horta run ahaantii taariikhda ay daawadeen dadku waxaan ku darayaa, horta ummadda Soomaalidu meel kasta ay joogto ee ay daawanaysaa aad baan u salaamayaa. Saab TV oo igu soo dhaweeyey barnaamijkan aad baan u salaamayaa. Waxaan ku darayaa oon leeyahay dee farihii dufanla ayaa waxa duugaa. Waxaan leeyahay aniguna dee farahaygu maadaamay maran yihiin, fanaaniinta iyo maxayday muusishiinada in aan gacan ay iga siiyaan, maadaama oon fankaygii aan kusoo noqday oon iminka ku tallaabsaday.
Waa tahay daawadayaal, aan iminka balyar dul istaagno mid ka mid ah heesaha uu fanaankani leeyahay ee uu hore u qaaday. Aynu ka codsanno injineerka istuudiyaha, Injineer Cabdirashiid, inuu heesta Amran bal daawadayaasha iyo innagaba ina daawadsiiyo.
Nafku jeceliyo way way indha ku egtaahunoy ku ilmeeyay kaalay amranay ikalay amranay. Nafku jeceliyo way way indha ku egtaahunoy ku ilmeeyay kaalay amranay ikalay amranay. Intaan kula hadlan ku iman lahaa kaamana daaheen daaheen, nacab kuma jabsheen naxdin ma beereen, nacab kuma jabsheen naxdin ma beereen, koliyo lababan nasa ku odhanlaa ku odhanlaa ku odhanlaa. Intaan kula hadlan ku iman lahaa kaamana daaheen daaheen, nacab kuma jabsheen naxdin ma beereen, nacab kuma jabsheen naxdin ma beereen, koliyo lababan nasa ku odhanlaa ku odhanlaa ku odhanlaa. Nafku omaniya way way niyad ku raacdaahunoy kugu lamaaneeye kaalay amranay ikalay amranay.
Waa tahay daawadayaal, sidaad ku daawanayseen heestaas waa mid ka mid a heesaha uu ku luuqeeyey uu kuna xaragooday fanaan Cabdisalaan.
Cabdisalaan, fanka xilimaa kugu horreysaad bilowday?
Fanka waxaan bilaabay waqti aduu iminka laga jooga dhowr sano. Waxaana soo bilaabay fanka 2007-dii. Waan usoo galay, maxay ahayday, tababar xagga dowlad deegaanka. Marka 2008-dii baan soo baxnay, tababartaan ka soo baxnay waqtiga.
Waa tahay, qofkii kugu horreeyey ee ku bara ama ku qacan qabta aniraahe ee fanka kugu soo dara qof maaha?
Wuxuu ahaa, waan xasuustaa, Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil.
Waa Waa tahay.
Allah u naxariisto, iminka uu dhintay. Ninkaasaa fanka igu soo gacan qabtay oo maxay ahayday i keenay waqtiga Ilisban. Xaggaasaana tartankii ka galay.
Waay. Waa tahay, Cabdisalaam, marka uu kusoo qacan qabtay ee aada soo gashay fanka, heestii kugu horreysay ma xasuusataa ee aad markaa ka qayb gashay?
Tartankii.
Tartankaad kaga qayb gashay.
Heestii Tartanka waqtigaan kaga qayb galay.
Ma Adigaase lahaa mise cid kala lahayd?
May, heestaas horta anumaan lahayn. Waxay ahaayeen heeso uu qaado Himilo. Marka heestaa waan xasuustaa, waxay ahayd heestiisii haddii aan halkan, maxay ahayday, aan cod ahaan aan kusii daayo.
Waay.
Xidigtii haweenkeen xulashada ku helaaye, haashii kamaan tegin xubbigiyo kalgacalko, xaggaygii sidiiban u xambaarsanee garo, xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jiidhkiyo xiskan adiga kugu maqan, xumaan kuma quureen, yaan layna kala xadiyaan, yaan layna kala xaman, xakamaha jacaylkana xajiyo ha sii dayn.
Wow.
Ereyada intaas ka sii xasuusta weli.
Wow, oo dee waxaad leedahay cod hallaasi, cod dahabiyaad leedahay. Codkaasna maanta nasiib waxaan u yeeshay inaan dee aad maanta i ag fadhido adigoo ku luuqeynayo. Tartankii waad ka qayb gashay heesta
Saasaan tartankii kaga qayb galay.
Waad qaaday.
Haa.
Kaalintee gashay markaa xilliga?
Waqtigaa wallaahi maxay ahayday, macalanaha heestii ugu dambeysay ee maxay ahayday lasii daayo een kusoo xidhnay, maxay ahayd, tartankana anigaa ku laba celiyey.
Waa tahay.
Waqtigaa.
Oo markaa lagu yiri biis.
Haa.
Waa tahay, Cabdisalaanow, muuqaalkii koowaad ee aynu sii daynay markii uu daawadayaashu horena u daawadeen, markii dhawaadna ku celinay, waxay ka waramaysaa noloshaada. Bal noloshaada mar labaad iyadoo oo aad si fiican u dul istaagayso, bal nooga waran xaaladaada. Waxaan ogahay inaad maydho gaadiidka magaalada Hargeysa, bal duruuftaada dhabtaa nooga waran.
Horta niyow, shaqo waa shaqo.
Waa shaqo.
Dee waxaa ugu daran, maxaa ahayday, qof maxaa ahayday levelkaaga ama qeyrkaayood maxaa ahayday wax weydiisato.
Waa runta.
Laakiin anugu maxaa ahayday noloshaydaa si aan ku kabo, dee heer kastoo igu marayso ama maxaa ahayday caqabad kastoo igu hor timaada, saasaan uga gudbayay, saasaanan baabuurta ku biirinayay. Baabuurtuna waa shaqa dee.
Waa runta.
Ha, waxaa ugu daran maxaa ahayday nin aanan shaqaysanin. Ha.
Shaqaysta waa dhargaa, shahaadana waa qadaa.
Waa run.
Waa shaqo, waana sharaf bay leedahay. Waan kugu dhiirigelinaa, laakiin de waxa weeye han baad leedahay iyo himilaad leedahay. Hankaaga iyo himiladaada aad hiigsanaysaa kuma koobna inaad gaadiid maydho.
Waa run, kuma koobnaa.
Laakiin meel fog baad hiigsanaysaa.
Ha, meel fog waan hiigsanayaa.
Waay.
Weliba run ahaantii fursad ayay noqotay, maxaa ahayday, Saab TV markii hore iyo imikaba. Fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya ayaa waxaan leeyahay in aan hankayga aan ku tallaabsado, weliba halkan jooga maaha, meel kasii horeysa.
Kasoo horeysa.
Ha.
Okay, wixii baaqiyaa waynu diraynaa.
Sax.
Waxaan doonaynaa bal inaynu dul istaagno heesaha tirisay ee runtii aadka u badan, qaar ka mid ah inaynu dul istaagno. Heesta Ubax la yidhaaho.
Ubax.
Xilmaad tirisay, aad qaaday, yaa kuu sameeyey midhaha?
Heesta Ubax midhaheeda waxaa iskale abwaan reer Burco lagu ku magac dheer, maxaa yeelay, abwaan Dhaqdhaqaaje.
Waay, waa kii Sooraan iyo Jawaan lama.
Haa.
Waay.
Laxankana waxaa saaray isla isaga.
Waay.
Midhahana anaa Anna codkan ku daraya, muusigana waxaa tumay maxay ahayday Abqaal Yare.
Daawadayaal, heesta Ubax oo ayaynu bal si toos ah u wada dhegeysan doonaa oo uu Cabdisalaan inoogu looqan doono. Daawasho wanaagsan.
Ubaxsiira doogliyo sanad bari ku yaalay, sagalkiyo daruuraha subixii dul joogiyo tiga dhibici saartay. Ubaxsiira doogliyo sanad bari ku yaalay, sagalkiyo daruuraha subixii dul joogiyo tiga dhibici saartay. Sumcad iyo midii qurux waynuhu ku soore sadrigayga deeqdaay. Sumcad iyo midii qurux waynuhu ku soore sadrigayga deeqdaay. Sidignaye jacaylkii sawjadiga qabow iyo samiriyo midhooda leh, saatir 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 hayga kaa dhigo. Sidignaye jacaylkii sawjadiga qabow iyo samiriyo midhooda leh, saatir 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 hayga kaa dhigo. Sida taalbildhalatiyo cadce soo baxaysa, sawirkiyo fallaadhaha subixii dul joogaad sura doodi leedahay. Sida taalbildhalatiyo cadce soo baxaysa, sawirkiyo fallaadhaha subixii dul joogaad sura doodi leedahay. Tan dumarka socday wadnaha salkiisiyo sababadaada degay. Tan dumarka socday wadnaha salkiisiyo sababada aadaa degay. Sidignaye jacaylkii sawjadiga qabow iyo samiriya midhooda leh, saatir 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 hayga kaa dhigo. Sidignaye jacaylkii sawjadiga qabow iyo samiriya midhooda leh, saatir Ka dhigo. Sidignaye jacaylkii sawjadiga qabowiyo samiriya midhooda leh, saatir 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 hayga ka dhigo.
Waa tahay daawadayaal, kaasna wuxuu ahaa muuqaalkii uu sida tooska inoogu soo gudbinayey fanaankeena weyn ee codka halaasigaa leh, Cabdisalaan Maxamed Kaamil Axyaa Cod. Cabdisalaan, maxaan idhaahaa afkaaga Soomaalida waxay oran jirtay afkaaga aan lagu qabay.
Harun.
Cabdisalaanow, dee cod baad leedahay, maasha Allah, Rabbi ha ku barakeeyo.
Amiin.
Muuqaal baa jiray baraha bulshada dhex wareegayay oo uu kaa duubay fanaanka Xidigaha Geeska ee la yidhaaho curadka weeye Xidigaha Geeska weliba, Mursal. Muuqaalkaas xilmaa lagaa duubay?
Muuqaalkaasi horta wuxuu ahaa mid maxay ahayday uu si qaldan uu iga qabtay. Aniguna wariska maan hayn inuu iga duubayana maan moodayn. Dee horta Mursal maxay ahayd waa fanaan, laakiin fanka inaan ugu horreeyey isagu ma oga. Oo waxay dadku yidhaahaan maxay ahayday waa curadkii maxay ahayday xidigaha. Dee hadduu curadkii xidigaha Mursal uu yahay, anna waxaan ahay curadka aabihii oo fanka waan uga soo horreeyey. Waxaanan fariin u dirayaa oon leeyahay maxay ahayday maaha maxay ahayday waxaan aad samaysay maahayn maxay ahayday wax fiican ya dee ha ku samayn fanaanin fanaan dambe oo fanaaninta dambe ah.
Marka waxaad leedahay anigu markii muuqaalka layga duubayay uguma talagelin baynu muuqaalkan layga duuba amba uu baxba.
Haa, dee nin shaqaysanayaan ahaayo umaan jooginba maxay ahayday nin muuqaal laga duuba markaa umaan jeedin, waayo shaqaaban ku jiray. Dee nin shaqaysanayana dee maaha nin maxay ahayday kamarad laga duuba dee. Hay.
Markaa laguma sheegin markii dambe?
Markii dambe waxaa ii sheegay maxay ahayday wiilaan ilmaadeernahay ayaa ii sheegay oo igu yidhi niyahoon waxaan arkay maxay ahayday filin laga waraysi lagaa duubay ayaan arkay. Markaa uu kaa duubay maxay ahayday Mursal. Markaasaan yidhi maxay ahayday war Mursal dee maaha weriye ya wax kale ii sheego. Markaasaan markii uu ayuu daawadsiiyey dee kabacdi waa anigana markii dambe soo Xaqiiqsaday una soo bandhigay maxay ahayday bulshada in aan maxay ahayday aan toos aan ugu sheegay dee aan ugu gudbiyo.
Ayaad xaqiiqsatay. Waay, Cabdisalaano, waxaa jirta muuqaalkii hore markuu baxay san ka warhayo ummaddii dee kula soo xidhiidhay, ummaddii kaa war heshay, in dadkii dareen galay ah Cabdisalaan xaaladda uu ku jiro ee duruufeeda, duruufo dhaqaale, mid caafimaad alxamdulillah waad fiican tahay, laakiin mid dhaqaale ayaad ay dadku dareemeen inaad marka u baahantahay qacan qabashadeeda. Abwaaniintii qaar baa kacay markaa oo sameeyey hees ka turjumaysa duruufta. Heestaas Dadaal baa lagu magacaabaa.
Waran.
Bal ciddii samaysay iyo inaad dee saartay codkii
Heestan waxaa sameeyey isla abwaan Dhaqdhaqaaje oo abwaan reer Burcaa.
Waa abwaankii hore heesta Ubax kuu sameeyey.
Ayaa sameeyey. Anna laxankaanaa saaray, anaana ku codaynaya.
Waa tahay, bal naga yar maqashay midhihii ay heestaasi runtii.
Marxaba, waxay tidhaahdaa heestaasi: Adoo waxtar iyo dadaal waxqabad cidi ka horeyn, adoo waxtar iyo dadaal waxqabad cidi ka horeyn, waqtiya adag iyo marbuu dib waayuhu, dib waayuhu ku dhigaa, dib waayuhu, dib waayuhu ku dhigaa. Ma garatiyo dadkuna hadba waxay eegayaan, ma garatiyo dadkuna hadba waxay eegayaan, dharkaad xidhantiyo wejiga wadeecada kugu lamaan, dharkaad xidhantiyo wejiga wadeecada kugu lamaan, marbuu waqal iyo daruur weynuhu raxmad ku shubaa, waaguna Waguna waguna sama kugu bariyaye, waguna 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 sama kugu bariya. Mar buu waqal iyo daruur weynuhu raxmad ku shubaa, waguna waguna sama kugu bariyaye, waguna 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 sama kugu bariya.
Wow, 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 afkaaga caana lagu qabay. Runtii waa midho aad xambaarsan oo runtii dee qof walow dhegeysaaba meeshuu doonaha jooga, yar iyo weynba, dareemaya qofkani halka uu dee culayska saaran inuu rabbi u maqan yahay.
Waa run.
Wax waloo qofka ku dhacaba rabbi baa u maqan.
Waa run.
Aad baan u salaameynaa abwaanka heesta sameeyey. Waxaad iiga warantaa dadka fanaaniinta ama abwaaninta ama dadka suugaanta Soomaaliyeed meel walay joogaanba, waxaa la yidhahdaa dad naxariis badan oo runtii kooga xanuunsanaya iyo kooga duruufta dhaqaale soo wajahday iyo kii kale dhibta haystaba isku gurmada.
Waa run.
Cid ilaa iminka duruuftaada dhaqaale ka warhaysa oo Cabdisalaan la soo xidhiidhay oo daafaha dunida ama dalkaba joogta ma jirtaa?
Taniyo way fiicnaan lahayd. Horta qaar badan way la soo hadleen oo lambara ah, maad garanaysaa, laakiin anna ma haysto, maxaa yeelay mobilkan WhatsAppkii waxaan laga isticmaalo.
Waa kan.
Waa dan ka hadal mobilkan haysto. Dee weli lambarada ay soo galaynaa si fiican umaan wada xidhiidhin oo manaan wada hadal. Xagga abwaanana dee horta qaar abwaano way jiraan, maxay ahayday, oo ila soo xidhiidhay, sida abwaankan aan kuu sheegayo, maxay ahayday, Dhaqdhaqaaje. Waxaan saaxiib ahayn 2013-kii meelaha oon nolosha rafluudka aan lugtaa kusoo jirnay. Kabacdi adigu abwaano kaloo ila soo xidhiidhay weli ma jiraan. Muusishino kaloo, maxay ahayday, weli soo caawiyo, maxay ahayday, weli iyaguna ma jiraan. Laakiin insha Allah waan rajeynayaa, way imanayaan.
Ha, waan rajaynaynaa dhammaan daawaday, dhammaan abwaanada iyo fanaaniinta iyo muusiyahanadaba meel kastay joogaanba waxaynu rajaynaynaa inay kula soo xidhiidhi doonaan. Saad ka dhawaajisayba, culayska koowaad ku haysta waa xagga mobilka oo ah kan danka hadal. Danka hadal macnaheedu waxa weye waa kan smartphoneskan applicationska ay dadku wada xidhiidhaan lahayn.
Sax.
Saas baan u fahmay, soo ma?
Sax.
Waxaa jirta heestaadii ugu horreysay ee aynu ku furanay barnaamijka, Amran. Heestaadan waxaa musiga tumay Axmed Weli.
Axmed Weli.
Ibrahim Furinle oo marna guddoomiyaha Xidigaha Geeska noqday. Sidaan dareemayo waxaad ka mid ahayd saaxiibadii uu lahaa. Ma kula soo xidhiidhay? Duruuftaada ma ka warhayaa? Adigu ma la xidhiidhay? Xidhiidh wax nooceedii ka dhex maray hadday jirtana?
Axmed Weli wallaahi horta waxaan isbaranay, waxaan isla kulanay, maxay ahayd, waqtigii aan heestan Amran tumaynay. Waan isku sheegay. Markii dambe way gartay, wuxuu igu yidhi, maxay ahayday, waan ku tumay Cabdisalaan oo heeso waxaad u baahan tahayba. Waayahay baan ku yidhi. Kabacdi adigu May, waa markaan xagga aan wada joognay.
Markaad Jigjiga wada joogteen?
Kabacdi, maxay ahayday, muddo yar kabacdi xagga Ingiriiska aad u qabteen. Soo noqoshadii uu soo noqday, wallaahi horta waan wada hadalnay, laakiin maxay ahayday, waqtigaa dee wuxuu ahaa nin Ingiriiska ka yimid oo, maxay ahayday, iska qarinaya dee dadka, dee maad garanaysaa. Ya. Sidii aanu ku wada xidhiidhi lahayn waqtigaa wallaahi way adkaatay. Dhowr jeerna waan u tegay oo annagii waqti waxaa jirta macal aan la foolay aan israacnay. Maxay ahayday, aan xaggaa wada qabanay.
Waxa weeye waa fanaanka.
Waa fanaanka, haa. Waqtigaana, maxay ahayday, wuu maqnaa bay nagu yidhaaheen. Marka adigu muddo badan waan ku noqnoqday, waan ku noqnoqday. Markii aan ku daalay adi Axmed Weli waan ka daalay, bis saasay ku daalay. Dee imikana waxaaba run ahaantii soo baxay 100 Axmed Weli baaba soo baxayba oo muusishinaa. Haye, oon iyagana leeyahay, maxay ahayday, waan ka sugayo, maxay ahayday, inay insha Allah ay gacantaan.
Dadku marka ugu horeeyo Axmed Weli laftiisa oo saaxiibkaagii laa yaraanimo oo kuu soo tumay heesaha qaar, isaga yar kuwa lamidkaaba oo isaga ugu horeeyo, waxaynu ka rabnaa qacan qabashadii koowaad.
Ciddii kale soo raacaysaana iyagay jirtaa.
Sax.
Dhammaan way wada furan yihiin.
Nabaradii jacaylkiyo intaaqadaad yeeshaa nafta kadiis ku noqoto ku noqoto niyadayda dhaawacay. Nabaradii jacaylkiyo intaaqadaad yeeshaa nafta kadiis ku noqoto ku noqoto niyadayda dhaawacay. Imasaaka baratiyo nafta ruuxii kula sidaa, imasaaka baratiyo nafta ruuxii kula sidaa, axfilama wadaaje noloshayda ayahaa nacab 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 adigu ha u jabin, nacab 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 adigu ha u noqon. Imasaaka baratiyo nafta ruuxii kula sidaa, imasaaka baratiyo nafta ruuxii kula sidaa, axfilama wadaaje noloshayda ayahaa nacab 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 adigu ha u noqon, nacab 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 adigu ha u noqon. Isunbaa magaygiyo naqsi xerinayne, nasteexi hadduu lumay waxbayaan ku naalo, nasteexi hadduu lumay waxbayaan ku naalo. Isunbaa magaygiyo naqsi xerinayne, nasteexi hadduu lumay waxbayaan ku naalo, nasteexi hadduu lumay waxbayaan ku naalo. Jacaylku nolol wacan nabad ugu barbaaro, farxad ugu nagaadaan nagaadaan kunayayraaye. Si jacaylku nolol wacan nabad ugu barbaaro, farxad ugu nagaadaan nagaadaan kunayayraaye. Waxaad naawilaysee nabdigaad ku haysiyo, waxaad naawilaysee nabdigaad ku haysiyo, noqon maysa taadee naruuradayaankiyo nasiib nasiib nasiibkayga waan heli, nasiib nasiib nasiibkayga waan heli. Waxaad naawilaysee nabdigaad ku haysiyo, waxaad naawilaysee nabdigaad ku haysiyo, noqon maysa taadee naruuradayaankiyo nasiib nasiib nasiibkayga waan heli, nasiib nasiib Nasiibkayga waan heli. Nisunbaa magaydiyo naqsi xerinayne. Way way asteexii hadduu lumay waxbayaan ku naalo, asteexii hadduu lumay waxbayaan ku naalo. Nisunbaa magaydiyo naqsi xerinayne. Way way asteexii hadduu lumay waxbayaan ku naalo, asteexii hadduu lumay waxbayaan ku naalo.
Waa tahay daawadayaal, codkaas hallaasiga ee macaan ee runtii qulubtii qalbigaba taabanaya waa Cabdisalaan Maxamed oo marti inoogu ah maanta barnaamijkeenii Waadiga Nolosha. Cabdisalaan waxaana soo jiitay inaanu barnaamijkan kusoo marti qaadno duruufta dhaqaale ee uu ku nool yahay Cabdisalaan, waana fanaankaa dhamayska tirin. Fanaan heestan cidda qaatay, abwaanka heestan sameeyey waa kuma?
Abwaanka heesta sameeyey waa isla Dhaqdhaqaaje.
Dhaqdhaqaaje.
Ha.
Marka
waa fanaanka, waa abwaanka reer Burco.
Marka reer Burco maystri waxa weeye waa gacantaada koowaad.
Ha. Ha.
Waa tahay.
Waayo maxay ahayday, horta run ahaantii aad baan saaxiib u nahay.
Waay.
Saaxiibkay igu dhowna waa isaga.
Waa tahay.
Ay.
Kolley waxaan soo gaadhnay guntii iyo gebagedii barnaamijka. Waxaan ku siin doonaa kelmaddii ugu dambeysay ee ah cidda gaarka ama ciddaad ka codsanayso inay ku gacan qabtaan, yay waayo?
Horta fanaaniintu meel kastoo joogto waan salaamayaa. Maxay ahayday, kolley nin kastiba dee maxay ahayday bowdanin baa layidhi, maalinba nin bay qaawan tahay.
Maalinba nin baa qaawan, waa.
Dee maanta haddaan anugu kolley sida aan u baahnay gacan, dee waxaa laga yaabaa berrina qof kale inuu gacan u baahan yahay.
Waay.
Marka waxaan leeyahay maanta ninkii gacan isiyaaba dee abaal baan u hayaa.
Waay. Dee warkaasi waa runtii waa fariin culus.
Sax.
Oo boodyanin qofba maalinba qofba baahan.
Sax.
Maanta aadaa baahan, maalinta mid kalaa baahan, maalinta kale mid baa baahan.
Waa run.
Dadkuna waxay u wada jiraan ee uliga duru yihiin Cabdisalaano in la isqacan qabto.
Sax.
Fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel wada joogaanba, waxaanu rajaynaynaa inay kasoo jawaabi doonaan codsigaas gaarka ah ee uu hawada soo mariyey walaalkeen fanaan Cabdisalaan Maxamed Kaamil oo maanta barnaamijkeenan Waadiga Nolosha inoogu martida. Barnaamijkan iyo laba iyo saddexba Cabdisalaan lagama goyon karo, laakiin waxaynu kusoo afmeeraynaa intaas. Barnaamijku waa barnaamijkeenii Waadiga Nolosha oo uu marti inoogu ahaa toddobaadkan fanaan Cabdisalaan Maxamed Kaamil. Waa farsamadii iyo habeyntii Injineer Cabdirashiid iyo Injineer Omar. Intaynu toddobaadka dambe mid barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa saas iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.